Waa idin salaam asxaabta. Way jiri jirtay waqti la dhihi jiray hebelaa dheere, carcarada guri kor ha kasoo tiro. Warkii hadda war soo dhaaf. Hadda waxaa caddaatay inay dadka dhaadheer wax badan oo badan ay uga fiican yihiin dadka gaagaaban, oon meelo badan ay uga fiican yihiin ay jirto. Mar qaar xataa waxaa qad iskaga arkay dad dhahaya markaa Soomaaliya joogtid hataa dheer tahay, markaa Yurub joogtid model lagaa dhigtaa, laakiin markaa Soomaaliya joogtid saliidda kor saarana lagugu soo degsadaa. Marka aan kuu sheego, hadda waxaan ku hayaa marka saddex wax ee dadka dheer ay u fiican yihiin dadka gaaban. Midda koowaad, labiska. Weligaa ma aragtay horta, weligaa hal jeer maku fikirtay mar aad tagteen meel shopping ah, aa is dhahdeen dhar soo iibsada, oo isla markii aa saa meesha u gasheenbo xariifkan dheer waa kanaawo dhar uu ka helaa meesha yaalo ama dhar asi kusoo baxayo? Waa yaabteen, maxaa saan saan yow hadda leeba meesha soo galneen, saan dharkan hadda leeba soo galnee. Ama waxaa arki xataa maba la dhahayo xariifkan dhar hadda qaatay gacmaha ka dheer lama dhahayo, shaati geesuu ka dheeri lama dhahayo, shaatigaa ku dheer lama dhahayo. Laakiin qofka gaaban waa kanaa, mar waxaa laga yaabaa shaati mar gacmaha in laga soo gaabay, mar oo hoos laga gaabay, mar wax lagu daro. Laakiin qofka dheer 90% shaatiga maxaa la dhihi jiray uu qaato waa ula ekaanaa, sababtoo ah waa wax loogu soo talagalo waayo. Dharka waxaa loo sameeyaa dadka badan dheer. Marka way fududahay qofka dheer si fudud inuu ku helo labis qalcinayo. Midda labaad, taa xataa adinku waa aragteen aan malaynaa, weligaa ma aragtay qof gaaban ya qof gaaban oo qof dheer intuu afka ku taago oo ku qaylinaya, dhagaha qaylo u saaraya? Hadduu qofka gaaban uu xanaaqsan yahay, xataa si kasta uu xanaaqsan yahay, uu qofka khalad ka sameeyey inuu imaado dhagaha qaylo uma saari karo, sababtoo ah bini'aadamka maskaxdiisa u shaqaysaba. Qofka dheer markay arkaan, bini'aadamka maskaxdiisa waxay galay xilliga difaaci galay. Maba markasta waxay isdhihi marka qofkan waa qof kaa awood badan ama qofkan waa qof kaa xeelad badan. Maskaxda marka saas iska dhaadhicini maba dhacaysaba. Qof waa sida mar adoo jirka dhisatoo kale, markaa jirka dhisato dadka hore xataa wax yar markaa biyo aa ka daadisay, waraa kugu soo dhihi jiray, kugu qayli jiray. Markaas ayar maxaa saaxiib biyo iga daadisay, wax kugu af kugu soo taagi kara xataa malaha, sababtoo ah way ogyihiin inaa haddaa gacan u qaadid aadan wax kasoo reebeyn. Marka qofka dheerne badanaa dadka afka kuma taagtaagaan, kumana qayleen. Ada xataa waa aragtaa umalayn ah, dadka qofka gaaban iyo qofka dheer si loola hadlo way kala duwan, zaaid u kala duwan tahay. Qofka gaaban marka loola hadlayo xataa asoo adoo ka xanaaqsaneen, waxaa laga yaabaa inaa codkaada kor u qaadid ama xataa aa gacmaha ku taagtaagtid. Laakiin qofka kaa dheer gadaalaa uga degay, xataa kuma fududaanaysa, xataa gadaalaa uga degi inaa wax u sheegtid hadaa rabtid, ayara ula hadlay. Yaa ka fiican midaas. Mid saddexaad, dadka dheer ciyaar midaa rabtid soo sheeg, basketball ha dhihin, football ha dhihin, orod ha dhihin. War ciyaaraha 90% ciyaaraha inta ugu badan dadka dheer way ku fiican yihiin, sababtoo ah waxay leeyihiin gacmo dheer ayaa lagu dheer, oo xataa dadka kale intay dadka kale ay ordayaan dhabalkooda inay ordaan laga yaabo, dadka kale intay tuurayaan dhabalkooda tuuraan. Waa aragtay ciyaartooyda inta ugu fiican, waa taqaanaa dadka ciyaartooyda dadka ugu fiican badanaa waa dheer yihiin. Basketballka oo kale waa wada dheer yihiin. Marka jirkooda wuxuu u tababaran yahay ama jirkooda waa fududahay ciyaarahaas saas u adag in ayaga ay u horumaraan ama ayaga ay ku fiicnaadaan, ku firconaadaan ciyaarahaas adag sida footballka oo kale, orodka oo kale. Haye asxaabta, waxaan rajeynaa inaad videogan ka hesheen. Haddaad ka heshana subscribe saaro, gambaleelkan riixo, share u dheh asxaabtaada gaagaaban, si hadhow aysan ku dhihin dambo xariifkaasaa dheer ama kii tabeelaha camal u dheeraay. Intaan kadib kheyr aa idin sii dhaaf asxaabta. Sanadkan hadduu bilow noo yahay, insha Allah sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadka isbeddelka. Mac salaama.